King of the City waxaa si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada xorriyadda, magaalada uu ku riyoodo qof walbaahi oo Soomaaliyeed in uu mar un gaaro, waa hooyadii gobonnimada Laascanood. Fanaanka caanka ah ee Dayax Dalnuurshe ayaa lagu soo dhoweeyey dhulka SSC Khaatumo, gaar ahaana magaala madaxda maamulka SSC oo ah Laascanood. Dayax ayaa dadkii soo dhoweeyey ereyada halkudhigga ay ka dhigteen waxaa qayb ka ahaa "Baddeennu iib maaha", taa oo si weyn bulshada Soomaaliyeed dhegahooda ugu badnayd toddobaadyadii ugu dambeeyey. Dayax Dalnuurshe oo Somaliland ay ka hor istaagtay in uu tago magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland ayaa qiimo iyo wanaag iyo si qaayo ay ku jirto loogu soo dhoweeyey Laascanood. Saacado ka hor ayuu gaaray magaalada Garowe ee caasimadda Puntland, isaga oo kaga sii gudbay halkaasi magaalada Laascanood oo ah hooyada gobonnimada Soomaaliyeed, islamarkaana dadku badi ay jecel yihiin. Jamaahiirta SSC ayaa halkaasi ku soo dhoweeyey. Gaadiid aad u badan ayaa kaga hortegay duleedka magaalada, iyada oo bartamaha magaalada lagu soo dhoweeyey, islamarkaana show aan waayadan ka dhicin geyiga Soomaalida uu ku qabsan doona hodheelada waaweyn ee ku yaal magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool. "Baddeennu iib maaha" iyo ereyo kale ayaa aad loogu dhawaaqayey. Kumanaan dibadbaxayaala ayaana halkaasi ku qaabilay. Fanaanka Dayax Dalnuurshe ayaa goostay markii Hargeysa uu iska daayey in uu aado in uu tago magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool, waxaana magaaladaasi ay tahay magaalo Soomaaliyeed oo aysan jirin cid gaar ah oo kugu cunsuriyeen karta ama magaaladaasi in aad gasho ka hor istaagi karta. Halkaasi fanaanka waxa uu ka qaadi doonaa heeso isugu jira gubaabo iyo dhiirigelin, iyadoo oo SSC Khaatumo weli ay wajahayso dagaalka kaga imaanaya ciidamada SNM ee ku sugan duleedka Og. Fanaanka caanka ah ee Dayax Dalnuurshe oo ay Soomaalinimadu ku weyn tahay ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxa uu waday ololo ugu magacdaray "Baddeennu iib maaha", taa uu kaga soo horjeedo ninka lagu sheegay macangaga siyaasadeed ee hogaamiya Somaliland, waa Muuse Biixi Cabdi e kaa oo 1dii bisha Janawari ee sanadda 2024 heshiis lagu sheegay sharci darro ku saxiixay magaalada Addis Ababa ee caasimadda waddanka Itoobiya, heshiiskaas oo bad Soomaaliyeed lagu siinayo Itoobiya oo uusanba Ilaahay bad siin. Dayax Dalnuurshe hadda soo dhoweyn diiran ayuu helay, waxaana lagu soo dhoweeyey hooyadii gobonnimada Soomaaliyeed oo ah magaalada Laascanood ee xudunta gobolka Sool. Muuqaalkan like saar, siina sheer garee, sidoo kale ku soo biir bartayda Facebook ee Dhaxalgal TV. Aad ayaad u mahadsan tahay daawade.